Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa website-ka marka uu ku xasuusinayo trade inaad qaadatid. Waxaa ka horeysa horta waxa in lagaa soo saxay aad garanaysid, markaasaa waxaa qaadan karaysaa. Amase habeenkii aad buy sii diyaarsatay. Tusaale ahaan, daily order flow haddaadan garanaysid, daily order flow baa haystaa iskama odhan karaysid. Marka hore waa inaad haysataa ama meel lagugu soo diray ama Telegram lagugu soo diray ama team kuu soo diray. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan isla eegaynaa lacagtan socota. Wallahi tus dhaqaaqday. Haya, warbalaan eegay, TP ku dhacday, TP yar baa loo jira. Intaa marka laga yimaado, lacagahan ma trade garay marka laga reebo qayb ka mid ah kuwan. Waxaan ku eegaya SMT da goldiga ii soo raaca euro USD. Intaa marka laga yimaado, daily aa kasoo bilaabaysaa intraday, maadaama weekly marmar baa taga markaan u baahdo. Waxaa leedahay horta daily ma haystaa? Horta waa bearish baan raadinaya, waa London. Muuqaalka mar walba inaad rabay intuusan inti lagu bixin. Daily order flow ma haystaa plus draw liquidity? Daily order flow cusub oo active ah, laakiin 90% ma ahan, 90% ii ma ahayn, laakiin wax kale ay ahaa weekly profile. Kan iga saar. Xaggan waa potential fair value gap ama wickga waa ka dhigan karaysaa. Wickgaa la ixtiraamay intuu shift u dhicin. Shift ma la odhan karayaa? May, iska badaa. Daily order flowgaas waxaana inoo sawirnaa daily order flow plus ICR. Kan ma haysano oo 100% maahan, laakiin ICR waan haysanaa, order flow yaroo daciifa ama weekly profile leh. ICR maxaa u garaysa? Candleka maanta aan sell garayna waa kan, laakiin kii ka horreeyey oo shalay ahaa doraad body ahaan ma ugu xidhmay? Waa meesha ay ka dhalato. Ay gula murman, ma kusoo dhaweeyaa? Kan iska daa, kan ma trade garayno. Kan waxa weye waa maalin kala joogo, kan waa maalin kala joogo, iskaba jar. Shalay waa kan, waa 24-kii bis maasha 25 baa 26-keedii body ahaan ma ugu xidhmay? Kusoo dhaweeyaa. Waa haltaagaas taa body ku xidhmay, in yar baa ku xidhanta. That means maalinka soo socota suuqaas sell buu aadayaa weeye. Saasaa u sawiranaysaa, maalinka soo socotee suuqaas sell buu aadayaa. Waxaan ku calaamadiyo, waa ila murmaysaa, ku arkaa. Kan saa u cabiro sumaarti, body ku xidhmay haba yaraadee. Brokersku maybe inay kala duwan yihiin, brokers fara badan baan iigu jira. Kana fiiri, kala duwan yihiin brokersku. Dhiiga soo fiirin ICR samaysay harta soo maaha. Kanna waa maalinka la buy gareynayo. Marka by the way, daily ICR baa haysatay. Daily ICR haddaba ha ahaada haysatide, DOLkaaga muxuu noqonayaa? DOLkaaga waa kan, daily ICR plus. Sidoo kale halkan waxaa ku jiray candleka Isniinta iyo candleka Jimcaha waa labo. Candleka Jimcahana Monday model buu inoo ahaa, ee Isniinta Fridaygana muxuu ahaa? Oo kan ah Friday model. Saa cabir, waa meesha weekly profile ka dhaco. Casharka daily CRT saa u sawiro, waa daily CRT. Marka daily CRT inagoo haysana b oo shalay haysanay bin, haddana waxaa haysanaa ICR maanta ah 100 waxdi. Marka wixii suuqa dhiig kaga keentid, cilmigii aad cilmiyeysid, daily CRT high inagoo haysanaa. Alaar baa xidhan. Marka daily CRT low baa target ku ah. Cashirkii DOLka xasuuso, maalmaha ku xigta sell baa raadinaysaa. Maxaa u garanaysa in daily CRT horta Isniintii Jimcihii waa kagu Friday model waa la qaaday, close above la siiyey. Maalmaha ku xiga waa maxay? Halkaas waxay ku noqonaysaa marka high of the week. Maxaa point of interest fiican bay ku beegan tahay oo ah weegan. Suuqu waa intaa unba marbuu magac lagaaga bedelayaa oo dadka qaar marba koorso kaa iibinayaan intay waxay kugu rogaan, laakiin waxa haddaad charter noqotid ma obaanid. Hal qodob baa laga yaaba inaa isticmaashay. Eg, markan wiigaan isticmaalay, markan wiigaan isticmaalay, sababta isaga kala barks ku beegan DOL baa haystay, relative equal low baa halkan igu beegan. Marka maanta marka previous daily high la qaaday, dee inaa soo sell gareeya waa sax, laakiin markii la buy gareynayo shalay buy suuqaasay inagoo premium laynoo keenay, qaar baa soo buy gareeya. Waxaas waa doqonnimo, laxnimo weeye inaa suuqa bal saya bal iskaga raacday. Waxaad sugaysid sug ilaah stop loss kaaga dhacdo, haddii kale way kaa wareeraysaa. Sellkan kuma dhiiranaysa markaa buydan soo diftid, sellkan hay kuma dhiiranaysa markaa buydan diftid. Marka high of the week waan haysanay. Goormaa la samaystay? Isniin baa la samaystay. Maxaan ku garanay in isla samaystay? Candlekii Jimcaha la qaaday, groupku xirmay. Maantana waa kan, waa xawi maalinka waa Talaadii ahayd, waa shalay. Suuqa buy baa lainoo keenay, xaggan baa kasoo sell garaynay. Arbaca iyo Khamiisna waa labada cishay ugu high priority. Marka tick waa la saari karayaa. CRT na waa haysanaa. Haya, daily order flow CRT na waa kan. Daily CRT waa kan. Daily CRT waa candleka Jimcaha iyo candlekan daily CRT waa la dhahaa. ICR baa kasoo horjeeda. Monday drop ma haystaa candlekii Isniinta, candleka Jimcaha hadduu bodygiisa qaadi lahaa, SR ku samayn lahaa candleka Khamiista. Haa, laakiin waan iskaga tegaya, ma haysto hadeerto. 4 hour A to B point of interest inaan haysto ma ogi. 4 hour ka saa u tegeysaa. Trading view iibsana ma joogo. 4 ka saas u tegeysaa, waaba sugayna annagu. Waa sharxay videogii, waa xasuustaan filaya. 4 hourka maxaan haystaa? A to B baxday oo tan ah. Kan waxaa weeye waa qof waxaan ugu sharxay shiftiga fake-ga iyo shiftiga la qaadan karayo. A to B baxday, eeg daily CRT meeshii nagu beegan, Ilahay ku dhaashay, waxaa ku beegantay liquidity engineering la qaaday, waa kan. Soo ma aragtaan candleka A to B bax liquidity? Halkan shift maahan, halkan inversionka saxda, inversion fair value gapka saxda meesha ku dhaco waa la jabiyaa. Eeg, marka hore fair value gap saa ahaa, soo maaha? Lacalla haddaa odhan lahay halkan waa shift, shift baa la sameeyey, fair value gapka lagu noqdo, kadibna ha laga buy gareeyo. Haddaa saa odhan lahayd, waxaa odhan lahayd sheego kale noqon lahayd. Laakiinse maxaa dhacay? Shiftigaas marka fair value saa u dhigto, saasa u jiidaysaa, point of interest wuu noqonaya. Bal ku dhashay, fiiri C iyo kala barhka. Haddaa bar to bar isku qabsidna si macaanba labada waa la sameeya. Marka inversionka saxda waa midka liquidity engineeringa iska leh. Fahanteen filaya. Marka maxaa haysa 4 hourka A to B external range liquidity. External range liquidity. A to B inayna waa tan. Hadduu dhinaca iska dhigo deal CRT high bam, halka SMT miyaa waxaa haysta A to B, meel loo socdo, meel laga socdo, tigtaasaa u saaranaysaa. Point of interestina waa kan badii. Kanna waan haysanaa, waa inoo point halkaas maalinkii laga soo silgalay iyo OB gan yar. Alla macaanaa, dadka saa kasoo diray OB, OB la qaaday oo liquidity leh. Adduunka Ilaahay wax ka fiican order block marka liquidity leh. Horta marka waa order block, marka saddexaadna relative equal lowgana waa la qaaday. Dee intii un baan ku celinayaa marba, laakiin marka hore order flow markaa soo yeeshid baa dhinacaas wax kula raadsanaysaa. OB waa kan. Kana waa maxay? Waa liquidity total subs gabadha waa tahay. Hal sawir baan rabaa inaan ardayda u yar diro. Soo ma aragtaan? Haddii 30 pip la dhaaqay, 20, hal harbina halkaasi taale. Okay, 4 hourka marka waxaan haystaa intaa, tanna waan haystaa A to B liquidity, 4 hour order for CRT baan haddaba haysan maalinka, laakiin waxa kaloo dhan baa badnaa oo aad u qurux badnaa. CRT mi waa 5 9 1, laakiin ninkii baa markan la qaaday, liquidity ahaan loo qaaday. Marka SMT haddaa haysatidna dee uma baahnid CRT. SMT waa inoo dhacay GU oo waa kan. Soo ma aragtid? Halka maysan qaadin, laakiin EURUSD way qaaday halkaa. Soo ma aragtid? EURUSD way qaaday. Maxaan CRT uga baahanahay? Wixii kaloo dhan baaba qurux badan yahay SMT, laakiin dee waa waajib. Suuq waa unique, maalin kasta lotkaa yareynaysaa waxaa rabtay haddaa weyd. Meeshan waa meel soo A to B baxday, liquidity la qaaday, OB waa 4 hourkii bam. Entryga waa imanaysaa. Entryga waa kan haddaba. Entryga waxaan waa ilaaweysaa haddii aadan sawiran. Waxaan waa ilaaweysaa, bal quruxdiisa ka waran. Hal mar maxaa SL lama aadin. A to B premium joogta waa sawiranaysaa, xabadan baa lasoo baxaysaa yar. Aad u sawir, ha ka wahsan. Dadka wahsada adduunka waxba kama saxo. Maxaa markaa qof laba jeer ku arkin wahsan. A to B time window, RT window waa haysanaa xilliga ugu fiican. Soo RT saddexda RT window fiican baa yaalla. Tig baa previous daily high waa la qaaday, CRT lama qaaday, laakiin Asian high baa la qaaday. Waa aragtaan previous daily high. Xaggan waxaa ku SMT 3D waa ilaawis haddaan tigsaa u saaray. SMT 1, 2, 3, 3D waa kan. SMT na waa kan oo dee waa GU, maysan qaadin previous daily high. Calaamad shift laba saadhe. Aywa, maxaa ku hadhay? 5 minute shift fair value gap. Weliba shift baa hore halka ka dhacay. E2 baa la dhahaa shiftiga koowaad. Shifti koowaad wuu dhacay, waxaa la ixtiraamay fair value gap. Time and price fiican maaha, 5 daqiiqa harsanayd. Kaa maxaa stop loss kuma dhicin. Shift labaad waxay high baa ka dhigaysaa lacagtaada u qur wax Waa yaan lagaa garhelin weligaa laha. Shift kala dhacay, body to body isku xidho, maadaama aad ogeyd marka hore suuqa inuu carar. Halka haddii la ixtiraam potential fair value gap baa la dhahaa, ama PD array 1, PD array 2 waa wixii inta biaska oo kale. PD array 2gina waa kan. Fkiisa ka gelaysaa 15 minute model waa ku baadhaysaa hadda doonto iyadana. Saasa dhahaysaa. Last up candle ee buy waxay lagu urta qaaday aawe? Waa kan model number 1 kaas weeye. Xaggaasaa dhiganaysaa, saasaa usoo jiidaysaa. Wuxuu isku wada beegayin haddaad bias haystin. Qaar baa intaa yar kaaga dhigaya. Haddaba intay model kuusoo bedelaan, model cusub baa lagu hayaa. Anigu laakiin markaan model 13 kusoo fadhiisiyo, waxa kale adaa iska fahmayba, uma baahna in lagu sharxo, waayo dee waxaad haystaa meesha laxda u dhimatay. Maana marka waa haystaa. Maxaa kaloo maqan? Waxaa shift ku beegnay halkaas, saasaa ka fiicanba. Model number 1 la ixtiraamay, shift fair value gap xaggan baa ku noqonaysa salsal ismiga dibadiisa dhigo. Waa la ilaawaa tan marka, waa la ilaawaa, laakiin markaa wax akhrisid waxaa hawsanaysaa. Markii waxaa dhahaysaa nin swing ka dhigo, qurxiisa ka waran, 10 pip baa dhiganaysaa, 9 pip caadi. Tanna waa ilaawaysaa. Nin waxay target ka dhigtaa macalin sell side-ka ka dhigo, haddii la gaari waayona 30 pip. Hadda wuxuu ka noqday 28, waa caadi. Halkan maxaa kaga bixi kartaa? 2 pip intaa haysataa ka badan. Haddii aasi haysin oo profit ku jirtin waa caadi, laakiin anigu maxaa laba laba pip maalmo baan yaa funded haddaa tahay, profit bluegaaga lacag weyn ah. Marka intan adoo haysta, maxaa intan ugu risk garaynaysaa? Intan iska badaabadi. Waa ogahay inay TP ku dhacayso, laakiin waa inoo kala jiid weeye. Si trade-kaaga soo furo bam. Xaggan dailygii waxaan kasoo analyse gareynay 4 hourkii entrygii. Markuu TP ku dhaca hadhow gelinaysaa kan bam. Daily saas dhahaysa, copy baa kusoo qaadan karaysaa, soo dhahaysaa, copy baa dhahaysaa, daily baa imanaysaa, Control V baa dhahaysaa, 4 hourka imanaysaa, 4 hourka sharxadiisa xaggan waxbaan ku sharxayay, iga saar, waa khalad, waa lagu engineering. Saasa dhahaysaa, 4 hour ku jiidaysaa, entrygaa kusoo haray kan paste baan ku watay halkan soo maa. Kan hadhow baa gelinaysaa. Maxaa leedahay marka? Trade maanta baa las gelinay, B baa B shaxshax ah, laakiin saddex trade baa naga maqnaa higher time frameka. Marka maxaa leedahay? Take trade baa dhahaysaa. Ma aragtid xaguu ku gelayaa? Wuxuu ku gelayaa journalka. Kuna practice ku sameeyo. Maxaa leedahay? Win buu ahaa, akoon baa ku xidhanaysaa. Markaa kaa imsaa ka qabatay? 500 baan ka qabtay. Isagaa isqoriya, plus uma baahnid. Halkaa waa ina ku birtaa 1500 baa profit ku ah. Okay, 1500 profit ku ah, soo maa? Waa win, soo maa? Khaamta laba pip baan ka cararay baa dhahaysaa. Wax markaa qortid maskaxda subconscious gelaysaa, akoonkaagii baa aadaysaa. Waa kan imisa profit ay 2 1.5 R. Trade ku dambeeyay waa kan 25-kii bisha. Tusaale halkaas ku siidaysaa chartiska, dib waa u daawan karaysaa. Double click haddaa siisid ama calaamadda yar ku jiid, calaamadda markaa ku jiidid sidan baa odhanaysaa, soo dhaweynaysaa, isku sharxaysaa. Haddii kale tab cusub baa ku furanaysaa. Tamaartid indhaha charts haddaad samaysid weligaa. Dailyga waxaa ka heshay ICR baan ka helay and weekly profile, no CRT, laakiin SMT and A to B. Marka entryga A plus ah, entryga potential fair value gap oo de waa shift two, shift two, expansion two baan ka raacay, expansion E2 hal gacan baan ku qoraya, ka raacay E2 baan ka raacay baa leedahay. Wax kastana waan haystay, time windowna waan haystay, RT window khaamtaadii oo dhan. Xaggan waxaa soo gashanaysaa MT4 kaaga, waa soo gashan karaysaa screenshotkiisa MT5 kaaga ama meesha entryga ama markuu TP ku dhaco waa soo gashan karaysaa. Note baa ku qoranaysaa.
Then save aa leedahay. Waxaan iska soo gaagaabsaday, save aa leedahay. Marka koowaad hadduu qoraalka saa kugu soo dhigi waayo, haddaa refresh garaysid akoonka, wuu kusoo dhigayaa. Kaa xidhmana xagga passportka weli cilad baa jirta, laakiin waxaad samaynaysaa save baa dhahaysaa passport. Haddaad akoonka aadid, waa ku jiidid, waa kuwan qoraaladii iyo khaamaha waa yar dhaadheeranaysaa. Meeshan aan iga buuxinin dee, meesha storage baa loo baahan yahay. Waxaan qoray waa kaa. Akoonka laada samaysanaysid ta ugu muhiimsan waa kan. Xaggan baa aadaysaa ninkan profilkiisa hadduu aado, waxaa arkaya trade uu qaatay. Ma profit buu ku jira, soo ma aragtay? Waa wixii FTMO oo kale, profit buu soo yargelayaa, ma aragtid? 1500 baa ku jirta akoonka. Percentage-na maxaa? 1.5 buu ab yahay percentage-ka. Markaa kuu fiican maalmaha kugu xun, maalmaha kugu fiican waa fahanti.